Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugula wadaago saadaasheeda ama predictionkayga ciyaaraha Champions League ee xalay tole la ciyaaray. Dabcan muuqaalkan muuqaalka ka horreeya waxaa soo dhigay in dabcan Sporting CP dabcan $14,000 dhigtay, welibana dabcan laba mar kala dhigtay inay badinayso iyo dabcan inay heli karto double chance. Soo marka ma aysa badin, laakiin double chance yaa helnay oo $2,000 profit halkaa ka helnay. Laakiin waxa xiisaha leh ayaa waxay tahay ciyaarta markay half cambi maraysay Champions League waxaa dhigtay in dabcan Real Madrid iyo Bayern Munich ay badin karto, sidoo kalena Arsenal iyo Sporting CP ay heli karto double chance, taa oo dabcan ood ahaan gaaraysay ilaa iyo 5.9. $10,700 dhigtay, $63,000 oo consecutive oo nadiifana halkaa ka qaatay. Waxaa kaloo ku xigay Arsenal maana iloobin. Arsenal dabcan lagama badin, ciyaar qurux badanaa lala ciyaaray, birta gool looga dhuftay, goolal kaloo big chance lagu cunay, laakiin almost 6,000 dhiganay, almost waxaa keenay 16,000, 14,000 anaga dabcan dhiganay, sidaasaa $2,000 profit halkaa kaga wadanaa. Olise goolku uu dhalinaya dabcan dad fara badan waxaa laga yaabaa inay sameecin u arkin oo already Bayern way soo baxday, goolka muhiim u ahaa, laakiin ciyaarta dabcan goolka qaabka marka la siinayay, sida saxda ah, feelingka saxda ee dareemayay goolka inuu dhasho muhiim ay ahayd xaqiiqdii, waa uuna dhashay, sidaasaana dabcan $63,000 ugu guuleysanay. Soo marka waxaa rabaa hadeertan in akoonkeyga direct ah u galo, bilow ilaa dhammaad Champions League ee ciyaarihi dabcan ku tuso. Sidoo kale Telegram channelkeyga qoraalka dabcan ugu horeeyay ama postiga ugu horeeyay ee dabcan markaa bilaabaya muuqaalka aa ku bilaabay waa Telegram channelkeyga ama sawirka hadda kuu muuqanayaba, Ibros Time aa ku qoran. Ciyaarta half cambina waa soo dhigaa 30 minute kahor inta aan la gaarin ciyaartana waxaa soo dhigaa shaxda oo dabcan oo ugu macquulsan, possibility ugu badan 100% haysto. Champions League wiigan, wiigii ka horeeyay ilaa iyo xilligii dabcan group stageka dabcan waa waday Champions League, 99%na dabcan consecutive warning ay ahayd. Soo marka haddii aa xiiseynaysa inaad kusoo biirto Telegram channelka, Ibros Time aa ku qoran, dabcan waxaa ka heli kartaa Telegramka. Soo marka waxaa rabaa hadeertaa in akoonkeyga galo si aa balancigeyga ama dabcan aa u aragto waxyaabihii xalay toola dhacay, ciyaarihii wax dhan si nadiifa si aa u aragto. Dabcan hadeertan waxaa dhex jooga akoonkeyga dabcan aa dabcan ka ciyaaraya. Gamekiina dabcan ugu muhiimsan waa gamekan, waa Bayern Munich iyo dabcan Real Madrid. Waxaa ku saadaalinay in dabcan half cambida kuwa Telegramkeyga muuqaalka bilowgiisa ka arki kartaa xilliga ciyaarta soo dhiga half cambi ahayd in dabcan iyadoo Bayern Munich hal gool lagu leeyahay aa dhigtay waa ay badinaysaa, sidoo kalena Sporting CP waa ay badinaysaa. Weliba Sporting CP waxaa jiray dhalinyaro aa la wadaagay half cambida kuwaad inay double chance heli karto, waa ay badinaysaa, maa double chance inay heli karto, sidoo kalena Bayern ay badin karto ciyaarta bilowgeediiba. Soo marka halkaa waxaa ka helnay $63,968. Gamekeena ku xiga muxuu ahaa? Marka gamekeena ku xiga gamekan uu ahaa waa iska yara game macquul ah, Telegramkaa soo dhigay. Labadan kooxood aa ciyaarayay, lacagta ugu badan oo la dhigi karo 1,760 ay ahayd, 16,148 la qaadanayay. Soo marka already gameka hoose wuxuu noqdo won, gameka labaada dabcan gameka koraa dabcan inoo dhinnaa, gameka kore ee inoo dhinnaa kooxda dabcan 2.5 oddka markaa dhiganaya hal gool ay lahayd, iyadoo hal gool lahaa halka gool laga bareejiyey. Markii laga bareejiyey dabcan ciyaarta waxaa soo dhigay xitaa Telegramka, waxaa dhigtay iyadoo goolka laga bareejiyey in double chance ay heli karto. Haddii one aa dhiga lahaa xoogaa riskiga zaid ahaa lahaa, laakiin inay double chance heli karto oo dabcan at least bareejada ay heli karto 30,500. Sidoo kale haddana waxaa dhigtay mar kale 30,500 kale. Automatically akoonkeyga 14,000 ee xalay toole muuqaalka aa ku arkeysa Arsenal dabcan aa ku challenge gareynaya, automatically hadeerta akoonkeyga waxaa ku jirta $113,000. Arsenal dabcan iyadana ma aysan badin, iyadana ma laga badin. Alreadyna waa qorshaha aniga aa lahaa ama yoolka aa lahaa in iyada aysan badin. Muhiimadeeda ugu horeysa waxay ahayd in Arsenal gameka aysan badin. Muhiim ah inay Champions League uu soo baxday inay soo bixin. Halkan muhiimaddu waxay tahay profit in la helo. Soo marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahatay. Telegram channelka haddaa xiiseynaysa waa kusoo biiri kartaa, Ibros Time ku qoran. Sidoo kale usernamekeyga saxda haddii aad rabtid in waxyaaba fara badan oo ku saabsan algorithmka, hadday noqoto predictionska ama haddii xitaa qof dabcan waxyaabahan ku wanaagsan aad tahay.
Calaamada Gmail Ibros T25 oo far waaweyn aad dabcan igala soo xiriiri kartaa. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahanti, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii taa daawashada kugu horeysay muuqaalka, waxaa si xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.